Munaasabadan lagu taageerayay musharaxa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, waxgarad, culumudiin, cuqaal, qeybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Khaatumo oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamul sameynta gobolada dhexe.
Waxaana runtii qirayaa Cabdi in Ilaahay ku manaystay karti badan iyo ku dhac, nin fakeri kara, nin ku dhiiran kara markuu war sugan helo waxa dantu ay ku jirto inuu go'aan ka gaadhi karo, fulina karo. Waxaan kaloo ku aqaanaa nin team worka aaminsan ama wada shaqaynta. Haddii madax la yahay, nin keligii iska buubayaa wax badan ma qaban karo, laakiin nin rag ay mas-uuliyadi ka dhaxayso ay wada shaqayn karaan, is-aamini karaan yaan Cabdi ku aqaanaa.
Sidoo kale musharax Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo lagu taageerayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka uu u sharaxan yahay.
Waxaan ballan qaadayaa haddii ala yidhaahdo inaan ugu bedelo dulqaad, inaan ugu bedelo dib u heshiisiin, inaan ugu bedelo xorayn, inaan gobollada dhexe meel ka mid iyo cadow haysan, inaan ugu bedelo inaan asaagooda dariska horumarka ay gaareen, hadday tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyada, hadday tahay deked, hadday tahay waddo, dhinac walba inaan anigoo la kaashan doono haddii Ilaahay idmo maamulada ama madaxda dhismaysa, golayaasha dhismaya, anoo la kaashanaya inaan muddo gaaban oo haddii Ilaahay nala garab galo inaanu gaarsiino in dadka gobollada dhexe ka soo jeeda ee dalka dibadda uga maqan inay iyagoo nabada oo xasiloon inay kusoo laabtaan haddii Alla idmo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay xildhibaan Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay islamar ahaantaana ay soo dhaweyneyso maamul sameynta gobolada dhexe.
Madaxweyne Cabdi Qaybdiid oo runtii aan aqoon dheer u leeyahay, muddo dheerna aanu isnaqaanay oo aan garan karo waxa uu gudo iyo wuxuu galo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isu soo sharaxay mansabkaas oo muhiim u ah maanta dalka iyo gobolladaas khaasatan. Aqoon idinkuma dhinna Jenaraal Qaybdiid geesinimadiisa, raganimadiisa, waxqabadkiisana waa laga hadlay oo waa tii aad laynoogu tilmaamay muddadii gaabnaydu joogay Galmudug wixii uu ka qabtay. Waxaan hubaa waxa iyo wax ka badan inuu gobolladaas ka qaban doono.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay musharaxiinta u taagan xilka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.